Guddida heer qaran ee ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu xuseeyey garoonka Timcadde ee magaalada Hargeysa, taasi oo ku beegnayd xuska maalinta ciyaaraha adduunka oo laga xuseeyey dunida oo dhan. Waxaana munaasabadaasi qayb ka ahaa xidhiidhka tikoongada, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ciyaaraha Olombikada qaranka, Mustafa Diyaaro, waxaana uu ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dhammaan dunida.
Maanta waxaa la qabtay waxa weye munaasabadii Olombikada adduunka oo lagu xusayey ciyaarta lacdanka lugaha oo lagu talagalay maalintii adduunka laga xusay. Somalilandna waxay ka mid tahay maalintii laga xusayey Olombikada adduunka. Waxaan doonaynaa olombik ahaan inaan xusno maalinta adduunka oo la jaan qaadno adduunka, insha Allahu tacaala. Wadannada caalamka o dhanna waa laga xusay. Maanta waxay lacdanka lagu ahayd oo laga xusay maalinta Olombikada adduunka. Shalayna waa la xusay, berina insha Allah waa la xusi doonaa. Waxaan ugu talagalnay ujeeddada loo qabanaya waxa weeye xuska maalinta la weyneeyo oo ciyaaraha kor loo qaado. Federeeshinadana u aragtoona maanta federeeshino waxa weeyaan olombikan waa sagaal federation baa inoo jira. Federation kasta wuxuu soo bandhigayaa ciyaartiisa ayuu soo bandhigayaa. Marka si fiican bay u dhacday.
Runtii haddaan nahay anagu guddida Olombikada Somaliland amba guddida ciyaaraha Somaliland ee heer qaran, hadda waxaanu haynaa oo aanu noo yimaado waa sagaal xidhiidh. Waxaanu jecel lahay insha Allah intaan kasii kordhino, in xidhiidh badan oo kale soo kordhino, in ciyaaraha barta barta laga sii wado. Maalintan xuskuna waa maalin xidhiidh kastaba uu soo bandhigayo ciyaarihiisa goonida ah iyo waxqabadkiisa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa haddaan nahay guddida Olombikada hawsha aan wadno inaan halkaa kasii wadan doono, gaadhsiin doonona meel meesha hadda ka sarreysa.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay doorka wasaaradda ciyaaruhu ay ka qaadanayso xusaska caalamiga ah ee ka jira dunida.
Maanta waxaan xusaynaa waxa weye xuskii Somaliland National Olympic Day aynu xusaynaa maanta, oo aan rajeynaya dhammaan xidhiidhadu inay soo bandhigi doonaan insha Allah muxuu haye waxqabadadooda iyo tartamada kala duwan ay qabtaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadaalka badan ay ku jiraan muxuu haye guddida Olombikadu oo runtii wax badan qabta, meel weynna ugu jira ciyaaraha Somaliland. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkayga wasaaradda ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiyada muxuu haye xidhiidhada kala duwan oo dhan, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaya.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa xidhiidhka tikoongada lagu guddoonsiiyey shahaadada Olombikada qaranka, taasi oo caddaynaysa in xuska qaran ee adduunka ay ka qayb qaateen xidhiidhku. Sidoo kale waxaa guddida ciyaaraha heer qaran waxa ay shahaado sharaf ay ku maamuuseen telefishinka qaranka Somaliland.